Kulanti wacan wanaagsan daaqodyaal meel kasoo joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 3da Oktoobar 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweynna saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo safar aan hore loo sii shaacin goordhow kaga baxay dalka, ujeedka safarka iyo wadanka uu kusii jeedo. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo dalbaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Maxaa iska bedelay xaalada amniga ee Dhuusamareeb? Xog culus oo ku saabsan Axmed Madoobe oo durba looga yeeray magaalada Nairobi iyo sirdoonka Imaaraadka Carabta oo halkaasi kula kulmayo. Xog Villa Soomaaliya oo xil muhiima u aqoonsatay Cabdulaahi Axmed Nuur, ganacsadaha milyaneerka ah. Kashifaad ku saabsan caqabadaha aan lagu baraarugsanayn ee ka horgudban magacaabista Master Roble gulihiisa wasiirada. Maydaad si xun loogu jirdilo oo lagu arkay magaalada Muqdisho iyo Kenya oo dalab muhiima diiday oo ka dhan Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiibyaal wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xiran janaalkeena subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo dhacdooyinka ugu waaweyn halkan aan ku baahino. Maanta oo Axad ah aan ku hormaray ee warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Safar aan hore loo sii shaacin ayuu Madaxweyne Farmaajo dalka kaga ambabaxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi hogaaminayo ayaa waa berigii hore ee saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda ayaa u dhaafay magaalada Juba ee caasimada dalkaasi Koonfurta Suudaan, waxaana safarkani madaxweynaha ku weelinaya xubno kamid ah xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya. Mana ahan safar hore loo soo shaaciyey ama la ogaa. Lama oga ujeedka safarkan degdega ee Madaxweyne Farmaajo uga ambabaxay dalkaasi Suudaan, gaaraan magaalada Juba ee caasimada dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale weli ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka madaxtooyada ku aadan socdaalka Madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka safarkiisa ee maanta uga ambabaxay Koonfurta Suudaan. Hase yeeshee xiriirka saaxiibtinimo u dhexeysa Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya ayaa ah mid aada u wanaagsan. Axmed Madooben waxaa loogu yeeray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasuu kula kulmayo xubno sirdoon ah oo kala hadli doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa saacadaha soo socda ee maanta ku wajahan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo dalab muhiima kaga yimid dowladda Imaaraadka Carabta ee ku sugan magaalada Nairobi oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kula kulmaysay hogaanka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa safarkan degdega ugu dhoofaya magaalada Nairobi, waxaana halkaasuu ka bilaabi doonaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxda dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Wararka sidoo kale waxay sheegaya Madaxweyne Deni oo shalay isna halkaasi gaaray garoonka Jomo Kenyatta, isla garoonka gudihiisana kulan kula qaatay madaxa arrimaha sirdoonka ee u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, Xuseen Darwiish Al Shami, kaas oo Madaxweyne Deni la hadlay kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyagoo ka qaybgelayay shirar lagu dhameystirayay heshiiskii laga gaaray doorashada Soomaaliya 2021. Lama oga waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxa muqaabaraadka Geeska Afrika ee Imaaraadka Carabta uu kala hadli doono madaxweynaha Jubbaland iyo weliba hogaamiyaha kale ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo qudhiisa shalay isla halkaasi gaaray. Wixii war ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa dalbaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ee loo yaqaana Haram Cad. Maxaa iska bedelay ammaanka Dhuuso Mareeb? Aan eega wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta la filayay inay yeeshaan mid kamid a kulamadooda caadiga ah magaalada Dhuuso Mareeb. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka yeelan lahaa, sida la sheegay, ajendaha lagu muransan yahay ee ah ansixinta muddada uu ku dhacayo kaarka xubinnimada xubnaha baarlamaanka iyo habraaca fasaxyada xildhibaanada. Hase yeeshee buuq ayaa dhashay, waxaana la sheegay in fadhiga baarlamaanka buuq uu hareeyay gudoomiyihii baarlamaankana cabsi ay soo wajahday u dalbaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Sidoo kale waxaa horey u baaqday saddex kulan oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Galmudug, taasoo u baaqday sababo la xiriira kooram la-aan, maadaama xildhibaanada badankood ay kasoo horjeedaan gudoomiye Cali waa gudoomiye Gacal oo bishii hore ay ku dhawaaqeen in ansixinta xeer hoosaadka xubnaha baarlamaanka ay ku doodan in wax badan laga bedelay oo gudoomiyuhu ku taxadar waa gudoomiyuhu wax badan uu ka bedelay xeerarka baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa diidan qaabka wax ugu wado gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Master Gacal oo ay Wararka qaar ay sheegeen in ay mooshin ay ka diyaariyeen tiro badan oo xildhibaana. Gudoomiyaha ayaana wajahayaa xaaladihii ugu adkaa ee dhanka baarlamaanka. Sidaa darteedna gudoomiye Gacal ayaa la sheegay in ciidamada booliiska ah sida gaarka u tababarna Haramcad uu dalbaday in si weyn u ilaaliyaan ammaanka asaga iyo weliba xarunta baarlamaanka si looga taxadiro qalalaasa iyo foodo ka dhaca baarlamaanka. Hase yeeshee fadhiga ayaa lasoo warinayaa inuu baaqday. Xaaladda Dhuusamareeb waa sidaas. Ee wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa. Caqabado aan la ogeyn ayaa lagu soo baraarugo, kuwaasoo ka horgudban Master Roble oo ah magacaabista golihiisa wasiirada. Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare cusub yeelatay 60-ka maalmood kadib markii ay kalsoonida baarlamaanka ay kala noqdeen ninkii ugu waqtiga dheeraa xukuumadiisa, Xasan Cali Kheyre, oo hadda musharax ah. Toddobaadkii hore baarlamaanka ayaa waxay ansixiyeen magacaabista Maxamed Xuseen Roble si uu la wareego kursiga oo isha lagu hayo. Shaqada ayaa waxay socon doontaa tan iyo inta Roble uu kasoo dhisi doono golihiisa wasiirada iyo weliba waqtiga muddada xilhaynta ee dowladda madaxweyne Farmaajo ka haray. 57 sano jirkan magacaabistiisa weli ku dhiban golihiisa wasiirada ayaa la daaladhacaya arrimo badan oo hadda lagu soo baraarugo xafiisyada hay-adaha kale iyo qalalaasyo soo wajahay siyaasadda Soomaaliya, sida ila xogagaala ay noo sheegayaan. Hambalyo kadib oo ka helay dhinacyada badan, mucaaradka, muxaafidka iyo weliba xubnaha kale ee Soomaalida taageera Mr Roble, waxa uu xilkan uu la wareegay baarlamaankana kalsoonida ay siiyeen. Hase yeeshee hadda waxa uu wajahaya culeysyadii ugu waaweynaa ee ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa. Ma jiro mucaarad kasoo horjeesta ama mucaarad dhaleeciya Master Roble, balse waxaa hadda uu ku dhiban yahay hanaanka u xulan lahaa golihiisa wasiirada. Ila xogagaal ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo in badi wasiirada saaxiibada lah madaxweyne Farmaajo xukuumadii Kheyre ku jira inuu soo celiyo, halka Master Roble la sheegay in boosaska wasiiradaasi qaarkood u rabo shakhsiyaad isagaa saaxiibo dhow la ah iyo kuwo uu doonayo in mucaaradka uu ku qanciyo. Hase yeeshee khilaafyadaas ayaa ah waxaa hareeyay ilaa hadda aan lasoo magacaabin golaha wasiirada Soomaaliya. Su-aalo ayaa durbo soo baxaya, waxaana kamid ah: maxaa isbedelay oo arrinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, magacaabista ra-isul wasaaraha cusub? Waa maxay dhaleeceynta hadda durbo soo baxaysa iyo ololaha ra-iisul wasaare Roble oo durbo uu wajahayo culeyska kaga imaanaya gudoomiye Muudey iyo madaxtooyada? Siyaasadda iyo weliba shakhsiyaadka lacaana ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu cadaadis badan ay ku hayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, halkaasna uu doonayo in shakhsiyaad saaxiibadiisa iyo xubnaha mucaaradka in xukuumaddiisu ay kasoo muuqato si ay xukuumaddiisa u noqoto mid guuleysata 4ta bil ee u harsan. Hase yeeshee xaaladda ayaa mid aada u cakiran, waxaase wararkii ugu dambeeyay xaqiijinaya in maalmaha soo socda laga yaabo in uu magacaabo golihiisa wasiirada. Villa Soomaaliyana waxay xil muhiim ah ama xil muhiim ah oo aada u sarreeya ay u aqoonsatay Cabdulaahi Axmed Nuur, ganacsadaha malaayiinka dollar ka sameeyey Soomaaliya, iyadoo lagu wada maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ayaa warar soo baxaya ay tibaaxayaan in xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka mid noqon doono golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabi doono Master Roble. Sidaan xogta kulin, Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa lagu bedeli doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaasoo saami qaybsiga beelaha markan u wareegi doono beesha Abgaal, maadaama beesha Habargidir ay heshay ra-iisul wasaaraha, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha loo wareejin doono beesha Abgaal, sida ilo xogagaal ay xogtana la wadaageen. Xildhibaankan laga soo doortay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa ganacsado caana magaalada Muqdisho, isagoo horey u noqday wasiir dowlihii maaliyadda dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Axmed Nuur iskuma wanaagsaneen siyaasad ahaan xukuumadii kalsoonida lagala noqday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse ra-iisul wasaarahan cusub ayaa u muuqday mid albaabada u furaya xubnaha mucaaradka oo doonaya in door firfircoon uu ka siiyo badi xubnaha mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka nastay hadaladii adadkaa ee dowladdu ku weerari jiray, isagoo u muuqday mid ka gaabiyey arrimaha siyaasadda iyo la socodkooda, una wareegay in uu xuuli badan ku sameeyay ganacsigiisa iyo horumarka uu ka sameynaya ganacsiga caasimadda. Waxaana la sheegaa ama dadku badi ay yidhahdaan 30 jir 30 milyan sameeyey, taasoo ah ganacsadaha ugu dhaqaalo badan ka sameeya gudaha dalka. Hase yeeshee xilkan ayaa xil lagu muransan yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa aad kaga soo horjeeda in wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibo Cabdulaahi Axmed Nuur, halka ra-iisul wasaare Rooble la sheegay qudhiiso inuu aada uga adkeysanayo in xilka loo magacaabo 30 jir 30 milyan haysta Cabdulaahi Axmed Nuur.
Meydka qof si xun loogu jirdilay ayaa lagu arkay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka, dadka degan degmada Howlwadaag, gaaraan xaafadda la yirahda Salaama, ayaa saaki kusoo toosay qof meyd ah oo lasoo dhigay xaafadaasi, misena si xun loo jirdilay. Qofkan la jirdilay oo ah nin raga ayaa la aqoonsan, waxaana la sheegay in wejigiisa dhanba ay burburiyeen. Ciidamada booliiska ayaana la wareegay ninkan oo baaritaan ku sameynaya. Howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka booliiska xaawada, waa xaafadda la yirahdo Xaawataako, ayaysan ciidamadu dadna kusoo qaban. Dilkaas ayaa wararka qaar waxay sheegaya in loo adeegsaday baangado, kadibna la dilay ninkan, hase yeeshee aan la ogeyn ilaa hadda kooxda dilkaasi ka dambeysay iyo siday wax u dhaceen. Ciidanka booliiska oo gaaray goobta ayaa waxaa xiran wadooyinka soo gala goobta meydka la dhigay, iyagoo doonaya in baaritaano ay ku sameeyaan siday u ogaadaan sida uu falkan u dhacay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkeenii maantana waana geetaasi. Nabadgelyo.